Fiiri, wiilkayga waa wiil fiican, iyadoo u carara shaqada habeen iyo maalin, wax soo noqda waa aragta, cunto uma kariso, guri ma joogto habeen imaan. Adigaa reerka lagaa dhaqan waayo, reerkan ammaan ma kaa helayaan mise ma kaa helayaan? Hooyo kastaba wiilkeeda wuu fiican.
Haye, maxaad isku cunayseen? Buuqiina waa maqlayeen.
Buuqeena ma maqlayse?
Ha.
Naagta meeshaan ah aniga caynayso, waxaan ahayn afkaygaana kasoo bixini karin, igu tilmaamaysa Cabdi Shukri. Teeda labaad aa dhehaysid naagta waa raraya. Haddaa i rari rabtid, ma ani ii sheegtay intaa guriga dhexdiisa ku dhex wareejinaysa, ku dhex naadinaysid?
Horta
Meelaan aadin ay dhigtay.
Xal baan u arkay inaan idinkala dejiyo. Hooyo laftigeeduna way rabtay in buuqaan tirada badan oo soo laalaabtay, gabadhayda yartaa oo af baranaysa oo waxa aan u fiicnayn ilmaha 24-ka saac xagga weeye, eeday daba joogtaa, aayay daba joogtaa, waxaasoo dhan carruurtaydu may aqoon marka hore, laakiin haatan waxaan arkay in ay Habboon ka badbadinayso.
Hooyadoodaa barata.
Waan maqlayaa afkeeda wax wanaagsan kama yeerayaan. Waan kaaga mahadcelinayaa adoo iska dhicin kara inaad xishootay adigu oo aad meel fiican ka istaagtay. Labada qofna inuu midiroonaado way ku fiicanta, laakiin haddii jaahiliin laysla noqdo oo wasakda laysla walaaqo, wax fiican ma aha. Af xumaadayna gacan xumaatay gacantaa ka dhalata. Gacan qaad ba haddaa aragtid waa afkoo labada qof ka xumaaday. Anigu jikadan baan rabay inaan idiin kala bedelo, adiguna gurigaagii sidaadii hore oo kale aa u deganaatid, ayadana ay nafisto, adiguna aa nafistid.
Maalin
Waxi waa dhacday shalayna hooye ahayd oo tiri gabdhahayga isugu kaykeen gurigayga anaa ka madaxaynaya. Maantana waxaa ila moodaa hooyaday in la bedelay baa ila moodaa.
markii hore waa kuu sheegay, ha i geenin.
Haa, laakiin
Maalin kastana jimco maaha, naagtan sidii hore ma iiga badbaadayso. Halaas dhan adaa kugu xishmeenaya.
caanadaatay dabadood la qabay. Haatan hadday sidaa yeeshay, ayada anaa aqaana waxa aan ku samaynayo, aniga ayaa aqaan. Adigana gurigaaga horta yaan lagaa adkaan. Haddaad aragtay qof xanaaqay, waa qof laga badiyo, laga adkaaday.
Waaba liiga adkaana adiba mar haddaa dhehaysa naagta waan kaa bixinaya, guri kalaa u raraya, waa liiga adkaada waa.
Waxaas ayadoo ay afaan ayada ku iri maahana, waa hooyo barnaamij aan isla soo qaadnay oo ilmaha xalkooda aan u fiirinaynay, ilmaha dhexdiina ku afbaranayo, akhlaaq xumada baranaya baan diidanayn. Xaq ee saa ii fahan ma ahan ina ayada intaa u tegay aan ku iri, aan kala tashadaan iri xagga miya, maxaan kuu sameeya, masacdiyaan cayriya, masacdiyaan kuu kariya. Aniga middaa igama ahayn, xaashaa kulila. Aniga sharaftayda ha ku cayaarinina, sharaftayda ha ku cayaarinina.
Okay.
Nin naaga u kala sheekeeya waan ka weynaa anugu, mas-uuliyaddiinuna anay dhakada iga saaranta.
Sax.
Haddii reerkeeda dhaqan weydo oo fadhin weydo, waa la yaqaanaa ta fudud ee adigu ha igu noqon dabayl, ha igu noqon igu dhaaftay, ha igu noqon tartiibtaada. Waan ujeedaa way ka badbadinaysaa, waan ujeedaa, waan ujeedaa, waan ujeedaa. Laba maaha, hal maaha, saddex maaha, afar maaha, way soo dhaaftay. Alamtara wuu soo dhaafay dhurwagaas,
Aye.
gabadhaana way soo dhaaftay xadkii ay lahayd.
Koley islaantaada waa adiga xal u keen.
Marka anaa keenaya labadiina, anaa idiin keenaya. Adigu xaggee islaanta islaamaha isaga saaraysaa?
Ma iskama saarin, laakiin adiga ay qofkii af xumeynaya iyo qofka xumaanta wado koley waa ujeedaa, indhahaada kuu macalin.
Naagta guriga lagu qabo soo matid waa ii macalline. Fariisto adiga meel, waan naqanaa annaga dadkaani.
Hooyo, salaamu calaykum.
Haa hooy. Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Fiican hooy macaan.
Haye,
Hay, maxaa gabadhii aaw? Maba arkay gabdhi beryahan, gabadhii aaw?
si manaa
Haa.
meel lagu sheega malaha.
Meel lagu sheega ma laha, maxaa la lahaa?
Aniga dhowr beri haddaba maqanta gabadhii.
Haye.
Gabadhii horta naagi naaga hadday barato waad ogta xaaladda. Naag bay baratay beryahan. Ee maalinta maku dhihi jira aroos bay aadaa.
Haa.
Ile naag bay la aadi jirtay. Na mid habboon la dhahayo. Ma taqaana hooyo mid habboon la dhahayo?
Habaan, haa, waa aqaanaa.
Habboontaas baa mar walba saa usoo wacda. Waa un sii socotaa, waa un sii labisanaya. Maalinka dambaan ani ayadoo waxbaa noo kala dhacay.
Haye.
Siday ku tagtay.
Maxaa ku samaysa
Anigana bax ma dhihin, waan ku furana ma dhihin. Inta yarteedoo hadalka aan isdhaafsano bese baan ku waayay gabadhi. Ilaa hadda maaya.
gabadha adigoon waxba dhihin oo dilin ee baxday? Okay, hadda maxaa sameynaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan iska furaba ayada dhan.
Maya, bismillah, ha furin. Gabadha waxay ku maqan tahay dhibka haysta lama ogo, see u furaysaa?
Dhibkaa haysta wey, waaba kuu sheegay. Dhibka haysta naag isla wareegtay mi aanay hayn karaa?
Maya, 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 Anaa raadinayo, anaa keenayo waxay u rabto. Hadday furad rabto iyo hadday dhaqad rabto anayaa ogaanayo. Ma aha inaa gadaashay ka boodo aa furto. Deji.
Hooyo, mar hore imaan lahayd hadday furiin rabin. Naagta naag furiin rabtay u egtay. Way rabtaa weliba naag baa ka shidaal qaadataa naag naag kale.
Naag naag hadday bar naag hadday mar oo faa'iido ma laha. Laakiin anaa la hadlaa, anaa ogaanayo, anaa dhexgalayo. Adigaa iga horboodin furitaanka aa sheegaysana jooji. Anaa bal raadinayo gabadha habboon la dhahay taa waa aqaanaa gurigeeda, iyadana waa un tegi.
Maxaa ka doonaya ayada?
Waxaan ka inay la joogto ma laga yaabo.
Ayada lela joogto hadday u badato. Hooyo, naagtan waa haddaan iska furno gabaran sida ay ku tagtay aa ku
Maya, ha furin, ha furin. Horta aan keena bal inta waxay damacsan tahay afkeeda aan ka dhadhamino.
haddee naag, hooyo, naag u sheekaysa waay. Waxay rabtaa lacag badan. Dukaamada inta lacag nuluga waa aragtay. Waxay rabtaa habeen walba in arooska saa u fadhido. Yaa yeelaa marka?
Maya, cid yeelaysa ma lehe. Iyadana ani aan is aragno, adigana isdeji. Furitaankan jooji badan.
Haye adaa.
Haye hooyo, ducaan kugu oga. Anaa gabadhaas keenaayo meel alle meeshay ku jirto. Naagtaas ka dab har la-adan anaa ka reebayo, anaan gurigeeda aadayo.
Hooyo, run ma isku sheegnaa? Naag naag lagama reebi karo, ma fahanti?
Hadday ninkeeda iyo reerkeeda rabto waa ka reebaa.
Naagtana waa waxay go'aansatay ugu tala gashay inay guriga ka tagto, ma fahanti? Waa qilqiilay raadsanaysaa naagtaas xuntaan oo wareereysan habeen walba hadda saq dhexaysa wada.
Ifurmay ku dhahda adig?
Maya, ilaa hadda ifurmaydi, laakiin waa i dandaansanaysaa inaan furaa rabtaa.
Bise hadday ku dandaansanayso, dandaanshadeeda kolley waa ogaaneynaa waxay rabto, ogaaneynaa.
Maxaad ogaan hooyo? Ha isku daalinin hooyo, adaa isdhibaysa laftirkaada.
Maya,
Ha kaa maqnaato. Maxay ku haysaa awalka hore?
may hooyo, may, saas ma ah.
Sideedaa ku joogto. Ha,
Ceeb waa sharafta nalagu sii, waa ogtahay. Gabadha waa keenaa, waa ogaaneynaa, afkeeda ximinaynaa. Hadday reer inay dhaqato ee rabtane ha dhaqato, haddee reer ee rabina war cad meesha anoogu sheeg.
saddexdaan tunta u saaraynaa. Waa sax hadda saxanta.
Haa.
Haye.
Aa soo jeeso adigan, maxaad uga badbadinaysaa? Namaa naag weyn ahayn. Naa marnama ilmahaygi baa igu diraysaa, marnama gabadhii kale igu diraysaa. Soo ma ogad afar Ilaahay inuu ii baneeyey? Soo gurigan inaa mas-uuliyaddiisa anigu leeyahay soo ma ogid? Waay aad 24-ka sac gabadhan u xagxaganaysaa? Waay aad ilmaha ugu diraysaa? Waay aad hooyo ugu diraysaa? Namaad isku xishootid.
Cabdishukri,
Wax allaala waxa aad rabtay hortaadaan dhigay. Dahab haddaad rabtay, haddaad hanti adduun rabtay, hortaadaan dhigay. Maxaan kaloo kuu samaynaa? Ma qofkan muxuu ahaa gabadhan xaamiladaa baan intaan qaadanaa kuu jarjarnaa kuu biraynaa? Ii sheeg, wax kale lama rabtid.
Cabdishukri, iyadaad soo maqashay, ani ma i maqasho horta.
Maraq ma kaaga fur naa? Maraq ma kaaga saaraa? Maraq ma ku cabsiiyaa markaa?
War aan maraqeeda tan waxa kama rabee, wax kuu sheega.
Roodhi ma ku cunaysaa? Roodhi
War aan tana maraqeeda uma baahniye, dhegeysa Cabdishukri. Hadduu afar Ilaahay kuu banay afartaba inaad xaqooga soortid weeyaan. Inaad iyadana warkeeda soo dhegeysto, aniga inaad igu qabsato ma ahe.
waan maqlayay, dhegtaydaasaan ku maqlayay jikada gabadha waxa ku leexay, waa lagu rarayaa, waa lagu saarayaa, maxaa jikadan kusoo geliyay?
Maxaa ka maqlaysay?
Naa maba rababa hadalkaagaba, hadalkaagaba ma rabo.
See ii tiraahdaa shalay iyada iga daba timid aniga adaa lagu rari, see ii tiraahdaa afkee igu leedahay aniga?
Adaa lagu rarayaa haddii aad joogi weydid bil 3 baa layidhi.
Naagta waxbay kuu samaysatay may tiraahid markaa.
Naa wax kasta ha noo samayso, wax kasta ha noo laaqdo. Wax buu kuu sheegaa, cagaha dhulka dhig. Haddaad fadhin weydo oo mar dambe ay kaa soo sheegatan, saasaad ku baxda.
Cabdishukri, waxaan kuu sheegaa, aniga naag naagii lama samaysid.
Annaga nala sheekaysan dambe.
Aniga haddii aad shalay toola aqaaliyo boqoraday kuu ahaa inaad maanta dhulka dhigtid maaha. Ciyaalkaagu hooyadood baan ahaa.
Naa ii sheeg waxaan wax dhulka lagu dhig.
Sababtaad aniga naagtan iigu madax jabinaysid maxay tahay?
Naa gabadha daa.
Gabadhan aniga iyadu ma wada rabno guri inay iska degtaan rabaa.
Naa hasha waxaa la yidhi iyadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Tiibaa tahay, waana ku aqaanaay, weligaa baana sidaan kugu soo qabay hadda, laakiin waan naa kaa raas, waan kaa raysanayaa mar dhow.
War waxaan maqli jiray anaad iga raysanaysaa miya?
Yes,
Waxaan maqli jiray ninbayna naagtu markay ku cusub iyo ku dambayso tii hore wuxuu moodaa doofaar ayuu moodaa.
doofaar doofaar baa tahay, maanad ganihii baan weli kuu soo bixin.
Waxaan kuu sheegaa Cabdishukri, waryaa waryaa, waxaan kuu sheegaa, waxbaa sii nagnagla aadna sii socon. Cabdishukri, saan kuma wada joogina aniga adiga. Marna naagta inay ku soo dirto, marna adiga inay nacliso, kuma wada joogina sidan. Dad baan leeyahay, tol baan leeyahayna.
Wiir wiilkayga iyo gabadhayda maxaa ku daba dhigay oo habeen imaan saas ugu taaganta? Midda kale gabadha guriga ma joogto, maxaa laga ninkeeda reerkeeda ma dhaqanayso. Habeen imaan adaa dhex taagana, gabadhayda maxaa lagaa siiyaa walaal?
Ma aniga maxaa qaldan habareer?
Haa.
Caadi ma iska dhigtay? Maxaa gabadheeda lagaa siyaada? Maxay tahay? Anigu gurigooda maanaa tegay, maanaa raadiyey, maanaa isku diray. Hadday isku dhaceen ma qasab baa marka hadday aniga ila saaxiib tahay inay maxaa la dhahay anigu aan ku dhex jiro?
Intee jirta habboon, intee aad habboon?
Iyadaa dhahaysa miya?
Habeen iyo maalin aday ku imaataa. Reer ma dhaqato oo ninkeeda wax uma karsato oo guriga haddaan tago ma joogto. Habeen imaan saasay u wareegay. Walaal, reerkan ka dhex bax.
Habarar wax ma kuu sheegaa?
Gabadha ii dhaaf.
Habarar wax ma kuu sheegaa? Gabadhan iyadaa reer ay dhaqato rabin, iyadaa guriga wiilkaagana duminaysa, wiilkaaguna midda labaad isagaaba reerkiisa rabin. Wax runta idiin sheegaa laada. Gabadhan madaxa habeenii maalin ka guumaysanayo, uu qorqodaha u yahay, uu naftii Ilaahay u keenay, uu marna garaacay marna biil ka jaranayo. Aniga ila iman waxaas habar yar macan ixtiraam iyo sharaf baan kala mudannahay. Anigu wiilkaagana kuguma soo dacwin, gabadhaana kuguma soo dacwin. Habeen iyo maalin qayladooda way soo gaadhaa.
Oo
Anaana gabadhaa maalin kasta waaniyoo celiya.
adi maxaa kaa gala hadday isdilaan iyo hadduu madax ka garaaco iyo hadduu abiyuusaba, maxaa kaa gala adig?
Iyadaa ila soo doonata habeen iyo maalin. Saasaabaan aniguna walaalnimo ku waaniyaa.
Fiiri, wiilkeyga waa wiil fiican. Iyadoo u carara shaqada habeen iyo maalin, wax soo noqda waa aragta, cunto uma kariso, guri ma joogto. Habeen imaan adigaa reerka lagaa dhaqa waay. Reerkan ammaan ma kaa helayaan mise ma kaa helayaan?
Hooyo kastaba wiilkeeda wuu fiican yahay.
Wuu ii fiican yahay.
Haa, hooyo dhahaysa wiilkaygu wuu xun yahay maba jirtaba. Ada wiilkaaga xumaantiisa ma aragtid, waa kuu boqor, wuu kuu fiican yahay, laakiin dhibaatadu gabadhaa ku wadana ma aragtid. Horta aniga laba gooraba maxaa iga soo galay? Ani hadda adaa imaaday, waxaad leedahayna gabadhii baa kula joogta ama gabadhii baad gurigeeda duminsa. Waxaan dumiyeena male, reerkaana iskuma dirin, afaarahoodana ma galin. Hadday gabadha lacalla ii timaadana habeen iyo maalin waa waaniya, waxaanan ku waaniya gurigeeda inay haysato. Saa garta ma naagan barkinteedu ilin qoynina guri ma dhaqata. Habeen iyo maalin anaa ku dhadana ninkaaga u samir, naa hadduu heliyo hadduu waayo waxaan u samir, naa naaga waa tii ninkeeda u samir leh. Iyadaana maxaa la dhahaa lagu hadlaa ila gurigeeda ma dumiyo. Fikrad khaldan waana lagaa soo dhaadhiciya habareer.
Okay, haddaa guriga duminaynin, aaw gabadhi?
Maba arag waa maqalkaagabe
Aaw haddaa ku qalqaaliso, aada waaniso, gurigeeday dhaqan lahayd. Ma fahantay? Adigaa fina cindigeela gabadhaa iyo wiilka. Had aniga ma barabnaba, bis waay. Sooba wiilkayga meeshuu ku baaba'ay, cunto looma kariyo, maxaa la shaqada hadduu ka imaado guriga qof joog ma joogto. Maxaa wiilkayga dhexda muu ka baxaa?
habareer? Habareer, wiilkaaga keliya taa u danaanin, gabadhaba waa gabadhaada.
Gabadheedu gabadheedu, laakiin hadda gabadh ebedhe habeen imaanaysaa u waaninaa, waan daalay. Gabadheyda gabadheyda wiilkayga saa maxaa ugu waanay?
Wiilkaaga ma waanis. Hooyadu waxaan ark
Hooyoy iska daa, hooyoy dumar waay, hooyoy u sabr, hooyoy dumarka waa ilmoo kale, waa caruur la sasa. Laakiin iyadii xad ka baxday. Dhegeyso, gabadhaas anaga saan u raadi lahayn, anaga falkeen galayno, anagaan soo raadsan doono. Adiga ka dhex bax, yaan kugu arkin mar dambo.
habar waa qaldan tahay ilaa imika. Qof weyn baa tahay, waa ku xurmeynaya xurmee. Ilaa hadda aniga si qadafaad igu haysataa. Reerkaa waxaan ku ihi kuma dhex jiro, anigana waxa isku diray maaha. Aayar baan tartiib baan gurigeyga fadhiyaa. Ha wareeganaysa waa iyada u tag, iyada waani. Gurigeedana igumaad arag weli, meel ay taagan tahayna igumaad arag. Waxaad markaa igu qabsato waa qalad. Haddaan u iman lahaa oon gabadha anoo kaxayn lahaa ama taleefon usoo diri lahaa ama gurigeeda dhex taagan dad arki lahayd ha ay canaano.
Gabadhaa anagaa keeneen, hadday dhaqan rabtana way dhaqmay, haddii kalena laakiin adiga yaa lagugu ersheega, naga dhex bax.
Iyada taas u taallaa.
Okay ma
Habar cajalad ba meel kaaga dhigtay, dhib ma leh, orod wiilkaaga la hadal.
aa soobo adiga waay reerka kaa wax kaa dhaqmi waayo, waa adiga. Naga dhex bax, iyada iyo anaga isku keendaa.
Haye waay,
Hadday reer dhaqanaysana ha dhaqato, hadday dhaqanaynina dee wiilkayga ma la wareerinayo.
haye waay, haye waay, haye waay.
Maxaa dhacay? Wiilkayga hadda wuxuu noqday rubac iyo tumin kiilo ahaa, rubac iyo tumin uu noqday.
Taleefonkaagana waad ka tagtay. Hoo habar, hoo hoo hoo.
Si moobilkaygan.